Somaliland dawooyinka yimaada inta badan waxay ahaayeen dawooyin aan tayo lahayn ama dawo aan tayadeeda la baadhin. Waxaa maalin dhaweed ciidamada Somaliland ay qabteen niman Yamaniyiin ah oo iyagu dawooyin dhacay ama dawooyin aan jirin dalka keenay, sidoo kalena istiikarada ka bedelay, dadkana dawo cusub uga dhigay. Taasina waxa ay ahayd tayaxumada dawo ee ka jirta Somaliland ama hubin la-aanta dawooyinka lasoo gelinaya Somaliland. Haddaba wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Marwo Samsam Maxamed Saalax, ayaa waxaa isugu yeedhay ama shir guddoomisay shir lagaga arrinsanayay arrimaha dawooyinka iyo caafimaadka ee Somaliland. Shirkaasi ayaa lagu lafaguray sidii tayeynta dawooyinka looga shaqeyn lahaa iyo sidoo kale ruqsad bixinta ama laysan bixinta ee shirkadaha keena iyagoo dawooyinka jumlada iyo tafaariiqda. Marwo Samsam waxa ay inta badan ka shaqeysaa tan iyo intii ay qabatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, waxay hoos u eegtaa dawooyinka iyo tayadooda, waayo waxaa jira dad badan oo muwaadiniin reer Somaliland ah oo tayaxumada dawadaasi iyagu halis caafimaad u galay, qaarkoodna ay halis caafimaadba ku jiraan oo ay xanuuno kala duwan ka qaadeen, qaar kaliyuhu istaageen iyo qaar maqaarka intaba wax ka noqday. Haddaba Somaliland waxa ay saartay dhabada tayeynta dawooyinka, waayo dalku wuxuu u baahan yahay dawo tayeysan si dalka iyo dadkuba u noqdaan kuwo caafimaadka qaba. Haddaba dawooyinka oo la tayeeyo ama tayadooda la eego oo dawooyin tayalo oo wanaagsan wadanka la keena waxay noo fududeynaysaa inaan ka maarano dhakhtarada aynu u tagno wadamada qalaad. Waxaynu noqonaynaa kuwo isku filan, dawooyin fiicanna hela. Mune Maxamed Saqadhi, Cow TV, Hargeysa.